Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa xabsiga u taxaabay badiba kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo maalnimadii shalay cabasho ballaadhan la hortegay guriga madaxtooyada gobolka Togdheer oo ay ku sugnaayeen wasiirada arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed. Dhallinyaradan oo sita boodhadh ay ku xardhan yihiin wasiir Boos Mire Kume iyo isuduwahana weydii ayaa ka cabanayay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, kuwaasi oo sheegay in dhallinyarada gobolka Togdheer uu kala qaybinayo isuduwuhu, islamarkaasina uu isku adeegsanayo dhallinyarada.
Oo aanu cambaaraynayna isuduwaha gobolka Togdheer oo bilaabay inuu dhallinyaradii gobolka Togdheer ka ganacsado. Ma aha wax kale ma jiraan, ma aha uu kala qoqobaya, ma aha ganacsi buu ugu yimi, ganacsi buu taagan yahay. Halkan waxaan ku haynaa waraaqihuu lacagta kaga gurtay oo caddaana oo aan u baahnayn in la faahfaahiyo, keliyata u baahan aragti itusoo taabsimaysna. Wuxuu bilaabay markaannu ku nidhi gobollada kale nalama qabaan in laga ganacsado gobolka Togdheer, miyuu u qalmaa? Wuxuu nagu yidhi haa, idinku waxay tihi noocaa halkaa qabta, idinku waxay tihi noocaa halkaa qabta. Wasiirku wuu kula socdaa isaga laftirkiisu in gobolka Togdheer laga ganacsado. Maamulka gobolku way kula socdaan. Cid allaa cid gobolkan u soo jeeda maanta ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Maanta gobolka Togdheer maanta ma taagna xilligii la odhan lahaa kala qaybi oo xukun, waa la dhaafay, labaatan labaatan baa la maraya. Waxaan u baahannahay isuduwo gobolka Togdheer kor u soo qaada, sumcaddiisii hore ku soo celiya. Maanta maamulka kooxuu iyo kooxuu iskaga xidhayin ma jirto. Waxaa jira isuduwuhu markii uu dareemay in dhaqdhaqaaq kacdoon ku bilaabmay, uu ciyaartooyda qaar dhaawac soo gaadhay, ciyaartooydii abaabulkoodii inuu dhaawac soo gaadhay, maantana ay yaallaan dhakhtarka.
Kadib markii dhallinyarada loo taxaabay xabsiga ayaa waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waxaana uu sheegay barasaabku in dhallinyarada gobolka Togdheer ee sboortiska iyo isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolku ay soo jiidanayeen muddooyinkii u dambeeyey.
Xidhno waxa weeye horta marka hore waa nabadgelyada. Waxaa noo timi koox dacweynaysa isduwaha, wasiirkana way u tageen maalintii loodu joogay. Waxaanu u ballanay maanta guddi nabadgelye ahaan inaannu xalillo hawshaa ayaga iyo isduwaha ka dhaxaysa. Wasiirkiina waanu isku ogeyn sidaa ciyaaraha iyo dhallinyarada. Maanta markaan u nimi waxaa meeshii naga soo baxday laba kooxood oo khilaaf badani ka dhaxeeyo, oo hortayadii buuq ku sameeyey, oo ku dagaalamay, oo qayla halkaa dawaamiyey, taasoo hadday magaalada gashona dhibi ka soo dhacayso. Marka waxay nala noqotay talo kale waanu garan weynay inta laisla miirsanayo inaanu geyno halkaa si aanu nabadgelyada toodana u ilaalino, ta magaaladana u ilaalino, ta dadkana u ilaalino, ta Burcana u ilaalino. Ee hortayadii midba mid ugu jawaabay, ee hortayadii isku khilaafeen, ee hortayadii isku dileen, ayay markaa go'aankaa gaadhnay inaanu xarayno, dabeedna hawshooda ayagoo halkaa ku jira aanu gallo markaa oo xalillo kooxahaasaanu markaa isla hadhowtana waxay isu bedeli doonaan oo way u sarrifmi doonaan weji kale. Markaa saas awgeed baanu u xidhnay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.